Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Taariikhda ayay gelaysaa xafladda aynu arkayno qaabka ay wax u socdaan, qaylada ka yeedhaysa dhalinyarada kasoo qayb gashay, madaxdii mucaaradka iyo madaxdii mucaafidkaba. Halkaa waxaa ka dhacday buutoy buuto wareen. Qarannimada iyo karaamada iyo sharaftuna sidaa maaha, laakiin bal hadda aan idiin daaya idinka iyo fikirkiina iyo qof walba sida ay kula muuqato oo Burji Media oo kule. Fadlan, maxaa kaaga iftiimay? Maxaa kaaga baxay? Sidii waxay yihiin halkaasaynu commentka isugu dhaafaynaa. Qofkii nagu cusubna waxaan leeyahay subscribe-ka iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Anigu waliba reer Burcaan ahayoo qayladu magaaladayda ka soo bilaabataayo, qayladu ninay didinaysa miihi. Cabdiraxmaan waxaan caawa ka odhan lahayn, raggii qasay ee qaylada geliyey bay u taallaaye, annaka nooma taallo. Taariikhdiisaannu ka hadli lahayn, aragtidiisaannu ka hadli lahayn, markuu safiirka ahaa muxuu ahaa baannu ka hadli lahayn, raganimadaannu ka hadli lahayn. Haddaannu isqabannana aragtiyo iyo rag isqabtayoo fikir ku kala baydhay baannu ahayn. Laakiin intaannu ciyaal iyo dhallinyaro halka soo tagno uu a uu a. Cabdiraxmaanow, adiga iyo Faysal iyo Xirsi iyo labadiinna xusbi caawa sidaa u kufsateen ka hadli mayno. Waa kow, waa laba, waa marka labaad, waa marka labaad, waa marka labaad. Faysal baa haddeerta halkan ka hadlay. Anu waxaan leeyahay Faysal baa ka hadlaye, hadda odhan maayo anigu Faysal kaas iyo halkuu iga lahaa ina kaahinkaa Faysal baan anigu ka leeyahay. Arrimaha laga hadlaayo waxaa ka mida inaydaan nabadda diyaar u ahayn, inaydaan siyaasadda deganaanshahiisa nabadda u ahayn, inaydaan xaaladda siyaasadda ee dalka nabadda u ahayn, inaydaan intaan nabad u ahayn, mas-uuliyiin qaran oo arrin qaran doonayana aydaan ahayn. Saaxiibayaal, waxaa diyaar u ah xafladda inaad qaylo ku damaysaan. Annaku anigoo dowladda ka wakiila, waxa aan anigu dadka u sheegaya, waxa aan u sheegaynaa waa kaa: way dhici karaysaa, way dhici karaysaa inaan 200 oo inan iyo 1000 inan oo Kulmiyo taageeraya meel isugu keenno oo ay idinku qayliyaan. Waanaan aqbalaynin, xaasha, waanaan yeelaynin. Waxaa arrinka taagani waxa weeye, annaku waxaannu diyaar u nahay, annaku waxaannu diyaar u nahay inay dadku wada hadlaan. Waxaannu diyaar u nahay xusbiyadan inay wada hadlaan, laakiin meel idiin dhigi mayno oo abaabuli mayno. Raalla ahaanaysaan, annaku abaabuli mayno oo meel cid dhigi mayno inay idinku qayliyaan. Hadday qayliyaanna waannu hadlaynaa. Arrinta labaad, dhallinyaradu waa oo aan aad iyo aad uga xumahay in caawa meel bacda la dhigo taariikhdii Maxamuud Axmed Cali oo Cabdiraxmaanow adig iyo Faysal Cali Waraabe aad dhigtaan. Taasaannu ka xunnahay. Cabdiraxmaan Axmed Cali in caawa loogu walqalo, in caawa xabaasha loogu geeyo, in caawa taariikhdiisu ay noqoto mid muran iyo maamul xumo iyo milga xumo loogu sameeyo.